Daawade, halkan waa im252. Dabcan muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, sababta waxaan rabaa inaan waxoogaa wax kaaga digo. Maalmahan dambe waxaa soo baxay dad magaca im252 ku qaraabta oo dadka been u sheega, dhagra, khiyaana, qaarkood xitaa aan ogahay in lacag laga qaatay oo iisoo sheegay. Marka ugu horeyso, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay qof kasta oo magaca im252 si beena loogu dhagro laguna khiyaano. Dabcan aniga ujeedka aan im252 u sameeyey waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan aqoonta yarta ah ee aadka u yar een isleeyahay dadka waad u faa'iideyn kartaa. Dabcan isla markaana usoo kordhiyo qalabyo nolol maalmeedkooda wax ka bedelaya oo ay u baahan yihiin. Marna kuma jirin in magaca im252 uu noqdo magac dhibaato dadka u keena haba yaraatee. Waxaa jira gaar ahaan oo aan rabaa inaan kaaga digo, waxaa jira cinwaan TikTok ah oo dabcan sidan u samaysan. Cinwaankaas waxa uu sameeyaa muuqaaladii horeen YouTube-ka iyo Facebooka soo geliyey ayuu soo aruursadaa, deetana wuu jarjartaa, halkaa ayuu geliyaa. Waxuun isku dayaa in cinwaanka uu shacbiyad ku helo, laakiin waxay ugu darnayd markii qalab horey aan u iibiyey uu dadka yidhi qalabkan ayaan idiin hayaa, kadibna dadka qaarkood uu lacag ka qaatay. Dabcan aad ayaan uga xumaaday ugana kululaaday. Qof walba oo ay dhibaatada gaartana waan ka raaligelinayaa. Si marka aan taa uga hortagno, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtaan TikToka saxda ah ee im252 oo ah im252 real. Dabcan sidan ayuu u yaalaa sidaad u jeedo, im252 real. Midkaas kusoo biir, weliba si deg deg inaad kusoo biirto ayaan kaa codsanaya, sababtoo ah cinwaanka kale ee beenta ah ee dadka lagu qayaano ayaan rabaa in keena uu kasoo saramaro oo uu ka awood bato. Midda kale, haddii cinwaanka aad horey u follow garaysay ood u malaysay inuu midka saxda ah yahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka laabato oo aadan ku aadin. TikToka saxda ah ee im252 aan ku leenahay waa im252 real. Waxaan rabaa marka ugu dambeynta inaan la hadlo dadka magaca im252 dadka ku qayaana, ama been ha ugu sheegeen ama ha ku dhagreen, ama ugu yaraan cinwaan beena inta samaystaan ha iska dhigeen in im252ga saxda uu yahay, iyagoo loogada iyo astaanta im252 adeegsanaya. Waxaan idin leeyahay, ogaada, dhib kasta oo aad samaysaan ama qalad kasta oo aad gashaan waa idinkula xisaabtami doonaa. Midda kale, haddii qaladkaas uu dhibaato ka imaanayana, aniga iyo dadkaygaba insha Allah wax dhibaata nagama soo gaari doonaan. Dhibaatadii khasaaradaba, haddii ay adduunyo noqoto, haddii ay aakhiro noqoto, labadaba adiga ayaa lagugu xisaabin doonaa. Waxaan ugu dambeynta idinka codsanayaa inaad muuqaalkan la wadaagtaan asxaabtiina si dhibaatadan aysan usoo laabanin. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Guuleysta.